Afhayeenka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan, oo la hadlayay ciidamada daacadda oo ah garabka Laftagareen ee ku sugan taliska ku-meel gaarka ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku leeyihiin, ayaa fariin adag waxa uu u diray shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey loogu baaqayay inay ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe ay fariisimo iyo sidoo kale difaacyo ka samaysteen xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Afhayeenka ayaa ugu baaqay shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay dhufeysyada iyo sidoo kale fariisimaha ka samaysteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe oo cabsi ka qaba in weerar ay kusoo qaadaan ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida xogaha aynu ku helaynana, ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay difaacyadii duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku lahaayeen, iyagoo isugu soo aruuray gudaha magaalada. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale codka afhayeenka garabka Laftagareen Ugaas Xasan oo digniin u diraya shacabka iyo ciidanka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Soo dhowow muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka wadaan ciidanka daacadda waa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa isu soo taraya cabsida xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo ay wajahayaan shacabka iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ee gudaha Baydhabo ku sugan. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba isaga soo baxeen difaacyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana gudaha magaalada Baydhabo ay ka samaysteen difaacyo iyo dhufeysyo aad u adag oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca ciidanka daacadda u ah garabka Laftagareen. Digniin ka soo baxday afhayeenka garabka Laftagareen Ugaas Xasan ayaa loogu baaqay shacabka inay ka fogaadaan goobaha maleeshiyaadka Salbalaar ay difaacyada ka dhigteen, waxaana ugu baaqay maleeshiyaadka Salbalaar inay ka dhex baxaan dadka shacabka ah oo aysan gabaad ka dhiganin, waxaana shacabka loogu baaqay si aysan waxyeello usoo gaarin inay isaga fogaadaan cid kasta oo markaasi digniintan qaadan weysana cawaaqibka iyo mas-uuliyadda ka dhalata iyada ay qaadan doonto. Waa kan afhayeenka Ugaas Xasan oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba markaasi ka hadlaya, shacabkana fariinta u diraya.
Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reeba inin ogolaataan marateedin dhatiyo iniyo dhufeeska qodadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal allaahi walaagiisin deera mas-uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka ah shacabka dhatiyo dhufayska kaweeldhadow magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha oob isin ha ku baha waaytaan, shacabow isin ogolaado waaytaan inaysan isku biidaan. Wal allaahi walaagay siinka dhi mas-uuliyaddii isiin qaadasaan isku bii.